Waa munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay noocyada kala duwan ee siidhka ee yaalla xarunta kayd abuurka siidhka ee ku yaalla deegaanka Beer ee ka tirsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka lagu qabtay hoteelka Xamar ee magaalada Burco, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay siidhar kala duwan oo tayo leh oo isugu jira kuwa cun ahaan loo beerto. Madashan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee Aado oo ka shaqaysa horumarinta beeraha ayaa waxaa ka soo qayb galay beeraley kala duwan, mas-uuliyiin, ganacsato, aqoon-yahan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey carwadan lagu soo bandhigayay siidhka Mustafe Cabdilaahi Cabdi oo ah madaxa mashruuca siidhka ee hay-adda ADO.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi carwada soo bandhigidda siidhadhka xerudhalanka ah ee kala duwan ee ay hayso xarunta kaydka abuurka ee Beer Community Seed Bank afka qalaad lagu yidhaaho. Waxay inoo soo bandhigi doonaan siidhadhkii kala duwanaa ee ay hayeen, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa cunno ahaan waxtarka leh. Siidhadhka had iyo jeer waxay isugu jiraan qaar cunno ahaan loo beerto iyo qaar cunnada caawiya. Marka waxay maanta u badan yihiin kuwa inoo soo bandhigayaan siidhadhka cunno ahaan ama waxaan food security-ga ama haqabkatirka cunnada wax ku tara. Siidhadhka ay halkan inoo soo bandhigeen sidii ay inoo soo bandhigi doonaan, sidii halkan ka muuqata, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah siidhadh heerkooda biqilku sarreeyo, saafinimadooduna sarreyso, sidoo kalena dhulkeenna ka baxay oo la hubo inay cimilada kala duwan ee deegaankeenna la qabsanayaan. Siidhadhkaa kala duwani waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa in hay-adaha halkan ka qayb galay ee kala duwan ee caalamiga iyo kuwa maxalligaaba inay ku xidhnaadaan seed banka beereed, oo marka ay seedhadhka u baahan yihiin ay bal seed banka beereed seedka yaalla eegaan, oo haddii ay ka iibsan karaan ay ka iibsadaan. Sidoo kale beeraleyda kala duwan ee heer gobol iyo heer beereedbana iyagana oo marka horeba ku xidhnaana waxaanu leenahay kusii xidhnaada. Qolada siidharka iibisa ee aan iyagu marka hore aan aada u haynin siidhka cunnada ah ee inta badan iibiya siidharka khudaartaana waxaanu leenahay halkan waxaa ka helaysaan siidhkii idin caawinayay ee cunnada ahaa, iyagana saasaanu leenahay ugu xidhnaada. Carwadan soo bandhigidda siidhku waxay fursad siinaysaa inay qolada seed banka beereed ay ina tusaan waxa ay siidharka ay hayaan beeraleyda kala duwan iyo daneeyayaasha beeraha ee heer gobol. Aad baan ugu faraxsannahay carwadooda soo bandhigiddooda. Sidoo kalena waxaanu u mahadnaqaynaa mahad ballaaran haddaanu ADO nahay, waxaanu mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo qaarkood ay Hargeysa inooga yimaadeen sida DF oo kale. Marka aad baanu mahadnaq idinku jeedinaynaa hadday dowladda yihiin iyo haddii ay yihiin beeraleyda iyo haddii ay yihiin dadka beer ka yimi ee beeraleyda iyo kuwa seed banka ka yimiba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen shirkan.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta xarunta keed abuurka siidhka ee deegaanka Beer, beeraley, ganacsata, mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba ka warramay faa'iidada uu leeyahay siidhku.
Halkan maanta waxaa isugu keenay hay-adda Aado iyo qoladeeda reer beereed oo dhigaysa siidhkan ay soo saartay ka warbixinaysa. Siidhkan hay-addu way dadaashay, waxbay nala qabatay, allakuna waanu dadaalay oo cid baanu u samaynay, iyadoo dhulku dee iska roobkiisu yar yahay haddana oo wax waliba biyo ku soo baxayaan waanu dadaalay.
Annaguna hidadiilo dowladdii wasaaradda horumarinta beeraha haddaanu nahay waanu dhiirigelinaa. Bishii 10aad 16-keedii, maalinta cuntada adduunka, waxaanu bandhigbaal qabtaa gobollada Somaliland maalintaas oo layskugu keeno waxay soo saaraan. Waanu ka qayb gelinay tii sanadkii dhaweeta 2024-ka. Oo talabaadee hay-adda u dhabar areegtay ee wakhtigeeda u hurtay IDO oo ay ka koob yihiin maamulkooda sare, ciddii la shaqaysaba, aad baan u mahad celinaynaa. 2017-kii siday seed banka gacanta u qabteen ilaa xatalaan way u hayaan. Waxaa maanta ay dee la soo bandhigay, haddaanay wada shaqaynayn seed banka beereed iyo IDO, halkaynoomay soo gaadhsiiyeen.
Waxaa kaloo farxad noo ah waxqabadkeenna oo aan isla wadaagnay oo muhiimiyadda koowaad ay tahay. Waxa kale oo maxay ahayde farxad noo ah waxqabadku, wax kasta oo la qabto waxa ay leeyihiin hami iyo hadaf. Hamigeygii oo Ilaahay noo dhabeeyey, hadafkiina aanu ku gaadhnay.
Kuna qanacsannahay in inta naga dhimana aan dhammaystirno. Waxaa kaloo farxad noo ah, maadaamaanu nahay bahda beeraleyda, fadhiyaan macallimiintii, fadhiyaan ardaydii, wasaaradihiina ay fadhiyaan. Farxad waxaa noo ah iyadana in ku aqoonta maxay ahayd annaka naga dhiman intii ay ku jirtay, hadday qalin ku baratay iyo haddii ay cilmigeeda kusoo barteenba.
Maasha Allah, in shaqada maanta waxaa layna tusay siidhadh kala duwan ee wadaniya, deegaanka Somaliland cimiladiisa la qabsanaya, xero dhaladka ah, in maanta lasoo bandhigo waxay ujeedooyinka ugu waaweyn ee aanu seed banka kharashka u gelinay, annagoo kala shaqeynayna wasaaradda beeraha iyo hay-adda maxalliga ay aado. Waxay ahayd inaynu helo seed tayo leh oo waddanka cimiladiisa la qabsan kara.
Seed bank faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah, berri ka maalin haddii xilligu xumaado, waxa weeyaan waa meesha loo noqonayo, waa marjaca loo noqonayo ee kaydka ee maaragtay beeralaydu noqonayso. Midda kale ee uu leeyahay, faa'iidada uu kale leeyahay waxa weeyaan seedkii tayada ahaa ee dhaqamiga ahaa ayaan kaa lumaynin, oo waxaa laga yaabaa haddii aanu kayd jirin inay ku soo galaan siidhadh fara badan oo aan dalka faa'iido iyo manfac ugu lahayn, isla markaasna aan cimiladeena la qabsanaynin. Waxaa kaloo inooga kordhaya shaqo abuur iyo cilmi baadhis aynu ku kala baranayno siidhka waddankeenna, midka amadka badan, midka tayada leh, midka la qabsanaya isbeddelka cimilada maanta aynu ku jirno.
Waxaana jeclaan lahaa intaydan halka ka tegin inaad dowladda u tagtaan reer beereed, si deegaankii iyo beertiina waxbay yeelayaan qashinkaas. Si nadaafadda iyo badqabka deegaanka beereed oo ah dhul wax soo saarka ku habboon, oo haddii aynu beer iyo Oodweyno keliya beeranna ay nagu filan tahay.
Waxaan maanta doonaya munaasabadda inaan kaga faa'iidaysto aan idiin sheego waxaa la helay dalag orgaaniga oo si sahlan ku baxaya oo xoolaha xanuunada ugu badana had iyo jeer ku dhaca xoolaha aanu ka daweyno waa xanuunada caloosha ku dhaca geel iyo adhiga. Waad arkaysaa neef barwaaqo jooga oo calool godan oo daaqi waayey oo engegay oo caloosha lagaga dhigan yahay. Geedka la yidhaha shanfaxda oo si sahlan dalkeenna uga baxaya, wax allaala waxa xanuunada xoolaha caloosha kaga dhaca geel iyo adhi waa ka dawo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.